Wixii ay 20kii sano ee noo soo aqrinaysay ahayd qaanuuni Imriike qaabaara shaqaaraati, intaan ka baxa, intaan ka yeelaa, Imriika iyo Israa'iil dhulkaan dhigayaa, maanta ayaa la soo gebagabeeyey. Run ahaantii, waxa maanta ka dhacay waddankaasi Iiraan, Israa'iil ma geysan, Israa'iil ma geysanay, waxaa isku geystay Iiraan laf ahaanteeda ayaa isku geysatay. Markaan u hadalno si maskaxiyan, markaan u hadalno, maadaama sirdoonkeedii waa isdhigteen, yacni waxaa soo baxaysa fashil aad u weyn. Shacabkii Iiraan ayaa hadda niyad jabsan. Dowladdoodii iyo waxay u akhrinaysay oo ahaa nuclear ayaan haynaa, jawaab deg deg ayaan ka bixin doonaa, 800 ama 900 drones ayaan dirnay, war ma aha. Waxay maanta ku dhacay waxay ahayd fashil aad u weyn. Saraakiishoodii ugu waaweynaa oo ay markaasi ku dhaadanayeen ayaa indhahoodii oo shan ay tahay ayaa hoob bariiska la yidhi. Weliba fashilka ugu weyn waxay tahay, run ahaantii, saraakiisha inay ku sugnaayeen dabaqyo dhaadheer, halkii ay ku sugnaayeen dabaqa ay kaga sugnaayeen, haddii ay suuli ku jiraan, haddii ay markaasi fadhi ay fadhiyaan, ayaa weerar lagu qaaday. Marka tan waxay caddaynaysaa Iiraan in cadow banaanka aysan lahayn, cadow gudaheeda ay ka buuxo, maadaama waxa maanta meeshaas ka dhacay aysan ahayn wax la qaadan karo. Goor dhaweyd Iiraan waxay sheegaysay in ay ka baxeen wadahadalladii Maraykanka ay la lahaayeen. Mar hore yaaba u baahanba wadahadal? Waxaa tahay oo dhan ayaa lagu aqriyey, hubka aad haysato iyo waxa aad haysato dhan ayaa la aqriyay. Run ahaantii, innaga dadkeena caalamka oo dhan waxaynu saarnayn dameer, laakiin waxaynu moodaynay inaynu saarnayn tareen dheereeye. Dameer lema saarneenba. Wixii aan daba soconay Iiraana inta ka bixi doonto, yani waxa dhacay wax caadi ma aha. Run ahaantii, waxa dhacay wax caadi ma aha. Marka haddii aynu falanqayno sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan, waxay leeyihiin sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaano ayaa muddo dheer waxay ka wadeen gudaha Tehraan howlgallo ay markaasi ku dhisayaan xarumo ay ugu talagaleen sirdoonkooda inay ka howlgalaan. Yacni sirdoonkooda Israa'iiliyiin xitaa ma ahan, waa dad Iiraaniyiin ah oo Iiraaniyiin ah ayaa howlgalkaasi sirdoonka Israa'iil Mossad ka kaalmaynayay. Gudaha Tehraan waxaa la soo geliyey, ama sidaasoo kale Iiraan waxaa la soo geliyey diyaarado drones ah oo furfuran iyo qalab qaraxyo ah oo muddo dheer Israa'iil ay gudaha Tehraan ay kusoo diyaarsanaysay. Yacni dadka qaarkood waxaa dhici karta ama dadka falanqeeya inay yidhaahdaan arrinkan suurtagal ma ahan oo waxaa laga yaabaa waddamadan Khaliijka weerar laga soo qaaday. Laakiin diyaaradahan droniska waxay ahaayeen kuwo markaasi xowli aad u dhow ku socday. Yacni weliba saraakiil Mossad ka socda oo Iiraaniyiina howlgalkaasi ay wadeen, raggaasi halka ay ku sugnaayeen iyo daqiiqadda ay halkaas ay ku sugan yihiin ogaa. Wax suurtagal maaha waxay dhacay, waa fashil aad u weyn. Iiraan marka hadda waxay leedahay wacd waxaynu ku marnay taariikhda adduunka oo dhan ayaynu soo gebagabayn doonaa, taariikhda Israa'iil iyo Maraykanka buuggii ugu dambeeyey ayaanu qori doonaa. Waynu sugaynaa arrinkaasi. Laakiin hadda waxaynu arkaynay daqiiqado ka hor masjidka ay ku magacaabaan Jamkaraan inay ka taageen calan cas oo ay ku tilmaameen tan inay tahay yacni digniintii ugu dambaysay oo muujinaysa sida ugu dhaqsiyaha badan ay.